Weeye baasha.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin fadhi kugu arki waayo looma sara joogsada, ma fahante?
Ida.
Gabarna sideedaba dee dadna dhaqankeeday leeyihiin, dadna dhiiggeeday leeyihiin, ma fahante? Xadgudub fara badan baa dhacay, weliba damage badan baa la gaarsiiyey, weliba ciddaan aniga aan ka dhashay kor iyo hoosba oo la hadlay wiilkan inuu seedigood yahay, inay ka gaabsadaan, in waxaan ceeb ka imaanayso, inaysan dhaqan ahayn, qaab walbaa ula hadlay. Laakiin horaa waxaa loo yiri isu dhaaranay waa ninkii dhaysta laalaasha. Hadda waxaa la yiri Daarood mar buu qabasho lahaa, waana markuu keligiis ahaa. Hadda howsha meel xun bay ka deganaysaa dee biyaha badda biyuhu hadday gaaraan sidoodaba waa daahir. Hadda howsha waa xumaata, meel laga qaban kara ma taagna, tusbax fakaday noqotay dee fanta sharuufil ardi baan leeyahay.
Acuudu abwaan haye abwaanka kor ii geeya marka.
Wani horta waad mahadsantihiin kulley akhyaarta meesha ka hadashay, tiimkaasow, gabdhaha sharafta leh, dumaashaday intii iga horreysay. Aad baan waxa weeye horta wada salaamaya iyo marti sharafta quruxda badan ee munaasabadda waxa weeye isugu yimid eena dhegeysanaya, shaashada garaacaya, sheergaraynaya. Intaa ka bacdi waa gabagabadii iyo gunaanadkii weeyaan. Cabaar baan cadacadayna. Xaqiiqdu waxay tahayna horta kolley rag iga horreeyey baaba sheegayba oo hadalka soo gabagabeeyey oo halkiisa ugu tegey. Wax yaruma ku daraya anugu, hadalkana badin maayo. Horta muhiimaddu waxay tahay waxa hadda anagu aan meesha ku hayno waa abuse weeyaan, macnaha laandheerayaal kibrey inay yihiin raggaasi, rag caddaystay. Horta waxa weeye way ka muuqataa, ma jirto qabi. Anigu meekar baan ahay, meekar Ogaadeen baan ahay. Dee ciddii taqaan way taqaanaa. Reer aan Soomaali dhaafa male, waan ka dhaansadaa ciddaan arka anugu kabaha intaan saa ula kormaraan ka baxa. Ma fahamtay? Wallah cid intay qol naga soo furato annaga na odhan karto Ogaadeeno isma dhaqaajin kartaan, wallaahi ma jirto. Hadda annagu wax annagu waa kibir. Soomaaliya caris dhaqaajiya, bal qabiil Soomaaliyada hore u sameeyey.
Bil shabcaan baa lagu jiraaye, wallaahi waa ka baxay Cumar Maxamuud, oo bilaahi waa ka baxay, oo tallaahi waa ka baxay. Maxay ii dababalash leeyihiin aan ahayn inaan dhiiqaysto galoofisyo inta u xirto khaniisyadooda inaan TikTok keena aan ka ahayn?
Maba ka bixi kartid maalin walba markii Cumar Maxamuud lasoo dhigayo Fiidiyoyada fiidiyoyada markii lasoo dhigayo Nimca Jookar baaba ugu horreysay.
Ma raba dee. Maya Cumar, maya dhiigga. Wallaahi waa iska daayay nin dambe oo Cumar Maxamuud aa u yimid. Waa run.
Wayba kugu faanaan.
Aniga waa difaaci jira, xataa naagta tiriyaan ahay highway markaan saaranay, markaan soo xasuustay inaan Cumar Maxamuud ahay, intaan buul offer sameeyaan laba ragca tukadaa naagtii tiriyaan ahay. Heerkaasaan qabyaalad ka gaaray iyo dhiig aan tolkay ku difaacayo. Maantana waxaan taaganahay suul goro, suulkii gorobyo haddaa i dulmiseen, suulkii goroyoo gaabta Ilaahay ha idinka dhigo, ummadda tuka cambaarle Ilaahay ha idinka dhigo, kansaryo kansar ku dhalay aan taaganahay haddana.
Jecel yihiin wallahi waa ku jecel yihiin.
Heerkaasna ayaga ay gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Okay, hadda
Jirta jacayl fara badan, nacayb fara badan baa ka daba jiidan.
Haye, hadda waxaa la yidhi sidee xeere loo xigtaa kana u nabad galaan. Cumar Maxamuud oo dhan ma laba qof oo ku caayay baa u caayaysa, mise Cumar Maxamuud oo dhan baa inta meel kusoo fadhiya caamay leeyihiin, sheikh bay leeyihiin, culumay leeyihiin?
Okay, ma waxaa aniga iigu sheekaynaysaa milyaniskaas commentiga qoraya oo wada Cumar Maxamuudkan aqaano, ina hebel hebel iyo kulli afka iyo dhagaha iyo sanka iyo indhahay wadalaayihiin, ina ilqalooc, ina dhega ballaar, ina af qalooc, ina sanqalooc, ina futa qalloocdan ku wada qoran kulli ummadan astaanta ku wada leh wejiga inay Cumar Maxamuud yihiin.
Intan waa isku jiraan commentiga deenaada.
In adeer tuugmaxada waa la wada yaqaan.
Waxaasoo dhan hadday Cumar Maxamuud yihiin anay milyan i gaarsiin lahaayeen maaha.
May horta in adeer ma markii hore mise hadda? Hadda jugtaan soo badatay, waa ogaa qabiilo kalaa soo galay oo isla niciimo hiidka gaarsiiyey.
Aa, Ilaahay baa ku dhaaftay ilaah.
Laakiin markii kow ayaga oo fasiixay ahayd walaale. Hadda laakiin markaa xanaaqayoo cirka aaday oo aan garbaashka bilaabay jugta jugta markay aad u badatay jugjugtu waa qabiilo kalaa soo galay.
Qof qof dhifa, qof qof dhifa, qof qof dhifa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay baan ku dhaaftay ilaah.
Aad iyo aad waa dareemi karaa.
Mid maalin waxaan ujeeday daanweyne oo komanta khaldan qoraya Cumar Maxamuud iska dhigaya daanweyne.
Horta majeertaankaasaa ku sasan tahay adigu beesha dhexaa.
Kuma sisin ee way yaqaanaan shaar bedelashada.
Maalin dhaweydna gumasoor baa la googoosanaysa.
Soomaaliya oo dhan Soomaaliya oo dhan baa shaar Fiiri.
Mar idinfaclaa caasha saartaa. Mar gumasoor. Maxaa adiga kugu diray?
Soomaaliya oo dhan baa Maya, Soomaaliya oo dhan baa shaar bedelashada taqaan. Hadda Somaliland bay iska dhigayaan, calankay bedelanayaan, calan Somaliland bay saaran markaas midba.
Markii hore jugta culusay dhowr qofaa soo qorayso, Cumar Maxamuud keliya qolka joogay. Laakiin hadda markuu qolka saddex isku shareer waa dareemi karaa Soomaali oo dhan oo isku walaaqan baa jugjug soo qoraysa, waa dareemaya. Laakiin ina adeer macaan, laakiin markii hore keligood bay ahayn. Come on man.
Waa isla annagii.
Okay. Okay, sug marka.
Waa isnaqaanaa baasha markaa cirka geeye tolkii oo kusoo biira Soomaali oo dhan oo Cumar Xamuud jambal u tuuraysaa.
Okay, sug marka. Okay, sug marka. Okay, sug marka. Sug marka. Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud ma TikTok baa mise adduunyadu joogaa?
Haa.
Mise halkan joogaa?
Aniga dhiiggaygay qabaan Cumar Maxamuud, dartoodaa laygu caayay, diyadaydiyay qabaan. Saacaddaa laga bilaabo Cumar Maxamuud diyadaydaanba ka rabaa.
Maya, ma halkaanay joogaan baa ku yidhi mise waxay joogaan adduunyada?
Ninkaas inuu i caayo oo heerkaas lai gaarsiiyo oo saas la ii canjara fiqiyo oo heerkaas laila gaarso, ayagii ma gaarsiin. Aniga diyadeydii baa oga fadhiyaaba. Ayagu hay caayaan markaas kadib markaan aniga abaalkii aan u galay iyo wiilkoodii aan u dekanoobay diyadeyda ay isiiyaan oo farta iga saaraan kontonkayga geelka ahaa, meeshii rabaa laiga caayo, ma kala jecel. Maanta maxaa sameeyaa marka waayey?
Ayo waaye.
Ma Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani baa tahay? Dhulkaa taaka taaka ugu jirtaa, cid walbaa googoosanaynana waa dhex taagan tahay. Xuurow iga dhammow. Marka Ciise Maxamuud anoo intaasoo dhan ugu dulqaadanayay, haddana hadda dagaal anigii Cumar Maxamuud ka dhexeeya inay isku soo qarxiyaan waa laga fiican yahay. Ciise Maxamuudow, ilma adeerayaalow, gabadhaas jaalsa boorkaas dib baaba isaga imaanaynaa. Anigu kolle cafin maye, dib baa isaga imaanaynaa, laakiinse hadda bal aan kala dhammaano. Wabilaahi towfiiq.
Horta Horta aniga xaal waxaan soo wadnaa iyo
Nicmo Jokerey.
Ciise Maxamuud aa tahay aduu marka?
Maya, Cumar Maxamuudkii.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Cumar Maxamuudkaan ku dhex dhaca.
Xurkaa ku tusay.
Way maqlaysaa.
Xaal baan soo wadnaa.
Nicmo Joker, aniga may maqlaysaa?
Ku maqlaa dumaash, ku soco.
Nicmo Quruxna may maqlaysaa?
Si fiican.
Noo ballaari boqoradda, noo ballaari.
Naciimo, waxba ha iga dhexgelin, lacagta wax kaa siinaya, muudgal.
Reerkii Ogaadeen saad u jeedaan waxaa loo shirayaa ninkii Jabra ahaa. Horta marka koowaad, marka labaadna gabadhii Niciimo Joker ahayd afkeeda waxay ka sheegatoy tiri: "Ani Majeerteen oo dhanba miihi, ee ciddii Majeerteen igu tirsanayso haddaba ha iska kay dhaafto." Qaaraanna waxay tiri: "Waxaan la dhiibanayaa reerka ree Afgaab ee waxaa weeye maanta ninka i qabo uu yahay." Warkiiba intaasay kusoo koobtay, period. Waxay tiri afka hala qabsado, sheekada intaasay ku dhan tahay. Sheekada wax kaloo laga sii wadudaa soo yacni ma ahayn in ani lagu haysta inaan Majeerteen ahay oo la yidhahaa gabadha wayna ceebeysay oo Majeerteennimadii waxaa weeye waxay naga raacday ree Afgaabnimo naga raacday, soo lama lahayn bay tiri. Aniga waxay tiri saacadda laga bilaabo waxaan ahay gabar ree Afgaabaan ahay, maba iyey tiri Majeerteen. Gudaha haddaa usii dhaadhacdana xitaa maba iyey tiri, kaala adinka meel igeeya. Haddaba marka reerka Ogaadeen horta Jabra maxay ka rabaan? Oo waxaan doonayo inaan muuqaal kusoo qaato oo aan idhaahdo Jabra waxaan ogeyn inay isqabsadeen dhalinyaro baraha bulshada caanka ah. Jabra waxaan ogeyn inay isqabsadeen dhalinyaro mayg ay isku qaateen oo waxaa weye wax iska sheeg sheegeen. Haddaba marka Jabra mayg yuusan qaadanin miyaa kuwa Muqdisho joogana ugu hanjabayaan, kuwa Nairobi joogana ugu hanjabayaan, oo loo leeyahay adiga haddii lagu soo caayiy, haddii reerkaaga wax laga sheegay ma hadli kartid, aamus biyaa la leeyahay? Taa ayada kulle ani waxaan u arkaa cunaqabatayn aan adduun ka jirin maanta inay tahay. Jabro waa nin yar, uu iska dhiiqaystaa, wuxuu doon u sheegaa, laakiin markay timaado in wiilkaa yarka ah waxaa weeye afka la qabtaa. Hadda qof bini aadan in afka la qabtaa waxaa weeye hadda maanta Ogaadeen Nairobi keliya ma joogaan, meel walbay joogaan, Garowbay joogaan, Boosaasay joogaan, Gaalkacayay joogaan, meel walbay joogaan. Maanta haddii la yidhahdo kuwa Nairobi joogo threatening ha lagu sameeyo, ha la cabsi geliyo, cunaqabateyn ha la saaro, ogaada hadda Ogaadeen inta keliya ma jooga, meel walbuu joogaa. Taa iyada waxaa dhici karto in kuwii meelaha joogo xitaa uu saameeyo. Taa intaasaan ka leeyahay. Midda kale aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay Nicmo Joker baash way la fogaatay, waxayna caddaysay in horta Ilka Casi ayada aysan kala tegin. Ilka Casi ayada weli still maysan kala tegin. Sheekadini waxay ahayd sheeke la doonaya Ilka Casi in foostada ayada ah laga soo leexiyo. Ilka Casana foostada meeshuu ku damiyey, xitaa caayadii lasoo caayay hooyadii, wixii oo dhan ba asaga wax laga sheegay, xaaskiisii xitaa waan kala tagin uu yidhi, wixii oo dhan meeshuu kaga gaabsaday. Waxaana jeclaan lahaa in arrintaas meesha ay kusoo gabagaboodo si labadan reerood aysan iskugu sii xumaanin. Baasha hadda way wanaagsan tahay, meel fiican bay hadda taagan tahay, laakiin baasha haddii lasii wadwado intaa way kasii xumaanaysaa. Marka waxaan leeyahay baasha intaa ayaa laga sii waxaynin. Dhalinyarada meelaha ka qalqaylinaysa hanjabaysana ha la yidhaahdo: "War adduunku waa adduun hormaraye, qofka hadda adi a caytinta adna asagan u caytamo, tit for tat wey." Baasha aan laga dhigin waxaa weeye adna waa caytamay, adna ma hadli kartid. Taa iyada waxay noqonaysaa cunaqabateen oo aad leedahay kuwa adinka idinla jooga saara.
Kuwa xagga jooga annagana waxaa weeye aan saaraynay. Marka sheekada intaa lagu soo gabagabayaan ilaa muuqaal intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.